Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xariga ka jaray dhismaha guryo loogu talagalay ciidanka xaaslayaasha ah ee asluubta Puntland. Taliyihii hore ee ciidanka asluubta Puntland Jenaraal Cali Nuur Cumar Saalax ayaa faahfaahin ka bixiyey guryahan maanta madaxweynuhu xariga ka jaray oo loo dhisay ciidanka xaaslayaasha ee asluubta Puntland.
Anigu waxaan ahaa fakeraha keena wax, laakiin matoorka wareejinayay maragii la shaqeeya. Waxaan ku codsana haystaan dad nadaamsan, wax yaqaan, saraakiil dhisan. Waxay haysan kuliyaddii soo saaraysa ciidanka, waxay haysan dad ajnabi ah oo weliba kuliyadda jooga oo idinkala shaqeeya wixii qaynuuna. Waxaad haystaan oo runtii aad helaysaan, waxaad ku farxdaan, waad ugu tegaysaan meesha aad tegi doontaan. Intaa madaxa gudbo, madaxweyne, anugu asuud kale ma dhisin. Bilaysku intii xarunay anaa dhisay. Xarunta hadda halkan ku taal oo aragteen anaa dhisay. Meesha xarunta saydhid anaa dhisay. Meesha la yidhaahdo muxuu ahaa garoonka diyaaradaha, meesha weyn oo xafarka anaa dhisay. Bilayska hadda intii aan ka tegey waxaa lagu soo kordhiyey keliya xabsi ku yaal Boosaaso baan arka wax lagu soo kordhiyey. Weliba hadda si aan uga tegey arrintu ma noqon. Anigu markii halka aan joogay, anigu waxaan eegaa gaadiidka anfaca leh, laakiin ma eego gaadiidka raaxada ah. Bilays markii aan joogay 5,670,000 baa wuxuu ku jiray koonka UNDP. Waxaan ku yidhi, waxaan wax kaloo joojiya, waxaad keentaan saddex baabuur oo markii shirku dhaco baabuurta dadka caawina oo wisla ah. In badan baan garaacaynay, hawsha waa dhammaynay. Markaan tegey hawsha waa la bedelay, waxaa lagu soo gatay xaashiyado.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xariga ka jaray dhismahan oo ah 10 guri oo loogu talagalay in ay degaan ciidanka xaaslayaasha ee ka howlgala taliska ciidanka asluubta iyo xabsiga weyn ee Garowe. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa u mahadceliyey taliyihii hore ee ciidanka asluubta Jenaraal Cali Nuur Cumar Saalax oo maanta xilka ku wareejiyey taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Bile Cabdi.
Wuxuu astaan u ahaa heybadda iyo sharafta ciidamada Puntland. Wuxuu qayb ka soo ahaa quruxda maanta ciidamada Puntland ay leeyihiin. Waxaana maanta markhaanti ka ah ciidanka asluubta iyo meesha uu gaarsiiyey maanta, oo aan fili karo meelihii ugu sarreeyey ah in ciidamadii saraakiishu ay helaan guryo ay degaan, oo ahayd wax ku cusub Puntland. Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan halka uga dhawaaqo kuliyadda tababarada asluubta in maanta wixii ka dambeeya loogu magac daray Jenaraal Cabdinuur. Birrina waxaan filayaa, insha Allah, rajeynayaa in tabeelahaas lagu suro halkaas. Waxaan kaloo intaan hadalkay u gudagelin aan rabaa inaan guddoonsiiyo biladaha ugu sarreeya ee Puntland oo ka turjumaysa bilada Puntland iyo shahaada sharaf.
Nadar Galaasi, warbaahinta dowladda, Garowe.